Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sii daysay 12 wariye oo mar qura la wada xiray. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
10 wariye oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa 12 ka mid ee maanta dib u heleen xorriyaddooda, halka saddex wariye lala hadhay. Xubno ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo muddo ku hulana soo deynta suxufiyiintani ayaa maanta ku guulaystay sii deynta suxufiyiinta, waxaana warbaahinta la hadlay wariyaashii la sii daayey.
Xidhnayn maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelaya arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaas saxafi oo mid ka midii runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay. Waa nala xidhay, waa qadar. Runtii waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kaloo aanu ku xidhnayn hay'adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii. Markaa ciidamadaasi siday noola dhaqmeen intii ay nahayeen.
Intii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan, sidaad ogtihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo sidoo aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheella ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqdayada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayay waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka naloo xiray waa sharci darro. In la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalo yara waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa.
Ka qayb qaatay in nala soo daayey oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka wariye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Sakariya Axmed Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Sii deynta saxafiyiintan waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegayn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan.
In maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahayn saxafiyiintaasi, oo aanay wax kale ka ahayn, laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Raambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay-adihii faraha badnaa ee ay mareen, oo aan Sooljo keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, lobby fara badan sameeyey, na hor kacay, meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaheenna aynu dooranayno ee baarlamanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba, waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashadii ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable, oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.